Jirta in dadka inta badan ay mar aan sameynay laftii cilmibaaris ama dadka Soomaaliya aan shax aan u dhignay ay inta badan tuumo ka muujiyeen shakhsiyaddiisa, marba hadduu shakhsiyaddiisa qariyay. Dowlad deegaanku ayuu hadda ku sugan yahay. Intee foojignaan ah ayaad is leedahay way ka qabaan, mase is leedahay maamulka Somaliland ayuu kasoo farabaxsaday, ayuu kasoo baxay, si nabada ayuu ku joogay? Wax badan baana dadka Soomaaliya tuumo ah ayaa meeshaa yimi. Arrinkaasi maku soo gaarto? War ma ka haysaa xaaladaase? Maxaa ku qiimeynad? Maxaase kaaga soo baxood is leedahay tuhmadaas nin wax bartay oo diyaarsanoo deegaanka la socdaa tahay?
Wariye Axmedow, aad baad u mahadsan tahay. Waa arrin aad u fiican. Gobollada Soomaalidu ee laga soo bilaabo ilaa Jabuuti ilaa iyo gobolkan Soomaali Galbeed ama loo yaqaan Northern Region, ilaa iyo gobollada waqooyi, ilaa koonfurta, ilaa NFD, dadka degee Soomaalida ah Ilaahay wuxuu u qaybiyey jalla wacala waxa loo yaqaana lahjaadka ama lahjada Soomaalida. Iyadoo aan ku wada hadalno lahjada Soomaalida, afka Soomaaligu laba qaybood buu noqdaa: may iyo maxaa tiri. May iyo maxaa tiri waxaa looga hadlaa goboladan Bay iyo Bakool ilaa iyo Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadirba dhexdiisa waa looga hadlaa, maadaama dadka Soomaaliya iyo goboladan iyagu qudhoodu Jubbooyinka sida Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ilaa Geda qaybo ka mida waa looga hadlaa. Afka maygu waa af awood badan, dad aad iyo aad u sharaf badan oo Soomaaliyeed baana luqada iyada ku hadlo. Inta kale dadka Soomaaliyeed waxay ku hadlaan luqada loo yaqaana maxaa tiri. Lahjaadka way u kala duwan yihiin. Anu hawshan waan la socday. Yuusuf markuu bilaabay wuxuu yidhi: anoo 3 sano jira ayaa waxaan ku soo koray gobolka loo yaqaana Afdheer oo ka mida dowlad deegaanka Soomaalida. Subxaan Allah, gobolkaasi lahjadaa loogama hadlo. Gobollada dadka ugu lahjada adag waxaa ka mid a gobolka Nafdheer iyo gobol loo yaqaano Nogob la dhihi jiray, haddana Erar loo bixiyey. Labadaa gobol ayaa labada gobol ee ugu lahjada adag ee ugu Soomaaliga awoodda badan la weeyo labadaa gobol. Idan Yuusuf maalinkii ugu horreysay qoraal baan kula soo wadaago, waxaan ku idhi Yuusuf wuxuu ku dhashay hadal lahjadiisa meesha iiga soo baxday ama uu ku barbaaray ama uu ku qaangaadho da'dan uu ku soo gaadhay, da'dan uu hadda yahay uu ku soo gaadhay gobolka loo yaqaano Bakool oo caasimadiisu ay tahay Xudur, ilaa iyo meesha loo yaqaano Rabdhuure, ilaa iyo Buurdhuxunle, ilaa iyo meesha loo yaqaano Madhayto iyo la yidhaahda iisheeg Garasweyne, ilaa iyo Rabdhuure, ilaa iyo Qansax Dheere, ilaa iyo intan ayuu ku soo barbaaray. Qolada uu leeyahay ilkaha ayay iga daadiyeen oo qoys Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Reerow Gaadsan, Ree Abiib iyo waxa weeyaan Ree Odomaarke, meeshaasay xuduud la leeyihiin oo waxay degaan Rabdhuurey qayb ka degaan, Washaaqo iyo Laasmacaan iyo Aleeley iyo xuduudan iyada abay sidaa ugu tiirsan yihiin oo ay degaan. Dabeetana waa meesha uu Qansax Dheere xuduudda kala leeyahay ee ninkan uu ku soo barbaaray ayaan idhi qoraal aan kula soo wadaagay oon adiga kuu soo sheergareeyey. Ninkana meeshaasuu ka soo jeedaay, nin ku soo barbaaray dowlad deegaanka Soomaalida ma aha. Bifadlillaahi wamanihi, dhinaca amniga intaanan soo gaadhin, idinkaaba dadaalay oo dadaal sameeyey. Waxaad soo hesheen walaaladii reerkii la dhashay ee waxa weeye isagu uu ka dhashay ee reer Maxamed Xasan Sheekh Maxamed ahaa ayaad soo hesheen oo walaaladii ahaa oo dad culimo ah oo aad iyo aad u sharaf badan ah. Beesha loo yaqaano Yandaar waa beel beelaha Soomaaliyeed ka mid ah, waa beel aad u sharaf badan, waa beel culimo leh, waa beel waxa weeyaan malaaqyo, waa beel ugaasiye leh, waa beel wasiire leh, waa beel waxa weeye xildhibaano leh, waa beel aan gebi ahaanba sida lagu yaqaano xumaantana qaadanin, beenna aan iskaga makhraati kicin. Odayaashoodii iyo ikhyaartoodii iyo ugaasiyadii baad waraysatay, si dhab ah ayay wax kuugu sheegeen. Wiilkii joogay eeraboodka ka shaqaynhayay, walaalkii, reerihii oo dhan si toosaa lagugu warramay. Hawshu marka wayba caddaatay. Sidaa darteed Yuusuf wuxuu ku xadgudbay beel Soomaaliyeed oo kale oo loo yaqaana beesha Duduble iyo beesha loo yaqaana Eelay oo carruur iska dhalay. Ayuu yidhi idinka ayaa ay dhalay. Beeshii Soomaaliyeed way xambaartay, way xambaarteen, dhaqankii Soomaalida lagu yaqaanay ayay mariyeen. Maadaama uu yidhi baadi baan hay, iyaguna uu dad ka maqnaa. Waxaa la yidhi ninku neef geela ka maqan yahay haan ayuu gacanta geliyaa oo neefka geelahaa uu ka daydayaa. Way u yeedheen hooye Faadumo, si wanaagsan bay u barbaarisay, reer bay u yeeshay, carruur buu dhalay. Waxa weeye gabadhii buu dhaqan waayey, gabadh kale haddana u doontay, carruur buu ka dhalay. Waa laba gabdhood oo gabadh Duduble ah iyo gabadh Habargidir oo Saleebaan ah, labadiiba carruur buu ka dhalay.
Reerkiisi buu inkiray, carruurtii da intii uu haystay inaan ahayn oo kale ayuu ku kordhiyey sidaan maqlaynay. Kadib haddana Hargeysuu u cararay, wuxuu sheegtay qabiil kale oo la yidhaahdo Geri ayaan ahay buu yidhi. Subxaan Allah, beesha Geri waa beel aad u sharaf badan, la yaqaano, aqoon-yahamiin ah, culimo ah. Beeshaasi waxaan leeyahay hawshaa way ku kadsoontay, khalad aan caadi ahayn baa ka dhacay. Nabigeenu sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu inoo sheegay man iddacaa ilaa gayri abiihi, qofkii u nasab sheegto aabbihii aabba aan ahayn, wahuwa yaclamu annahu gayru abiihi, isagoo og inuusan aabbihii ahayn, faljannatu calayhi xaraamun, jannadu waxay ka tahay xaaraam. Ilaahay jalla wacalaa ma dhadhan siin hayo, ma ursiin hayo. Waa xadiid sanadkiisu uu saxiix yahay oo culimmada islaamka gebi ahaanba ay isku waafaqeen. Idan nabigeenu sala Allahu calayhi waalihi wasalam xadiid kale wuxuu inoogu sheegay man iddacaa qowman laysa huwa minhum, qofka sheegta qoom uusan isagu ka mid ahayn, aabbo uusan ka mid ahayn, fasaa'il ama jilib ama jisbin isagu uusan ka mid ahayn qofka sheegto, falyatabawa maqcadahu min annaar, naarta meeshii uu ka degi lahaa ha diyaarsado. Intaa waxaan rabaa bulshooyin kalaa soo sheegtay, beesha Mareexaan ayaa soo sheegatay. Beesha Mareexaan waxaan leeyahay, beesha Mareexaanay beel sharaf badan baa tihiin, xaal qaata, xaal qaata, cunuga inuusan cunugiinni ahayn aragte. Hawshu way caddahay, arrintu hadday caddahayna xaab laguma qariyo. Qof hadday xoola ka lumaan oo 2 sano ka hor ay ka lumaan oo nin uu sheegto xoolihii maalin uu sheego, ninkaasi xoolaha ay ka lumeen maalin walba wuu soo noqonoo wuxuu dhihi xoolihii lumay meeshaad waagii ku aragtay walaalow iga lumay 2 sano ka hor xaggay ahayd. Iyaguna xumaan ma laho, dad baa ka maqanoo dadkoodii bay daydayan hayaan. Beeshaa Geri ee uu dhex fadhiya gabdhahooda maxramka ka ah ninkaa isaga ah, waxa weeyo ajnabiga ka ah ee aan maxramkiisa ahayn uu dhex fadhiyo, waxaan dhihi lahaa ha iska qabtaan. Arrinta labaadee kale soo baxday waxa weeyo nin Sheekh ah oo beesha Gare ka mid ah oo ninkani uu raggii uu la dhigahayey markuu joogay Afgooye ee halkaa uu tolkii kaga dhuuman hayey masaajidkuu joogaya, culimmadaasi waxay soo sheegtay ninkaasi inuu xidhiidh la leeyahay nimanka nabadiidka ahee dalkeenna Soomaaliya kharibahayo, weliba uu ka mid yahay qaybtooda loo yaqaana itilaaca jawaajiista dadka soo jahjuuso ee yidhaahda waa kan gobolkan Afdheer. Waxaad og tihiin waa dhoweyto dhibaatadii ka dhacday, raggii soo galay ee nimankaa la socday inuu ahaabay u badan tahay. Dowlad deegaanka waxaan leeyahay ninkaa isaga ah gacan bir ah ha ku qabtaan ilaa ay ka salgaadhaan xaqiiqadiisana, sharciga ha soo taagaan oo ha mariyaan. Waa dardaaranka aan siin hayo. Arrinkaa isaga ana waxaan filahayaa 100% inay dowladdu ku guda jirto shaqadeedana sida ugu dhaqsaha badan saacadaha soo socdo ay ka oofsan doonto, ay soo bandhigi doonto. Arrinta labaadee kale waxaan u dirahayaa beesha Yaandaareed. Beesha Yaandaareed malaaqeeda iyo xildhibaankeeda waxaan ka codsanaynaa si toosa, adeecadaa jiro, tiifiye waaweyn baa jiro, intay fadhiistaan ama tiifigan wuxuu leeyahay xarumo kaluu ku leeyahay meesha iyada ah Soomaali Wadani, inay tagaan oy si toosa oga hadlaan, kadibna ninkaa isaga ah maamulka ama dowlad deegaanka ay ka codsadaan in uu ku soo wareejiyo isagoo jeebaysanna loo keeno. Haddii la ogaado inuu dembi ka galay dowlad deegaanka Soomaaliya ee Soomaalida iyo maamulka Somalilandna, inaan ninkaa isagaa la sii daynin ilaa cadaaladda si toosa loo soo taagahayo. Arrinta saddexaadee kaleen raba inaan ka hadla waxay tahay, ninkani dhaqaalo badan baa loo guray. Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho aad iyo aad iyo aad iyo aad isugu danqato. Ilaan rasuulkeenna sala Allahu calayhi waaalihi wasalam ayaa wuxuu yidhi oo uu inoo sheegay qofka mu'minka, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Addoonku Ilaahay subxaanahu watacaala, wallahu fi addoonka kaalmihiisuu ahaan hayaa Ilaahay, maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, addoonku intuu walaalkii u kaalmaynhayo. Ninkaa markuu beenta iyo barabagaandhadu sideedaba waa wax gaabane, inuu ku shaqaysta uu damcay, bulshada Soomaaliyeed way fahantay. Nin barofesoorhon isagu dhihi kara Barofesor Maxamed weye khalad baa ka dhacay, wax badan isagoo og buu qariyey. Xaqiiqaduna hadduu qofku wax badanoo uu og yahay uu qariyo, isaga ayay ku soo laabataa masiibadu. Brofesor Maxamed wax badan buu ka ogaaday oo uu qariyey, laakiin qaybo ka mida ayuu ka sheegay. Ninkaasi sidaan ogahay ama aniga isoo gaadhay, lacago ka fara badan ilaa iyo $50,000 lacago ku dhow baa soo gaadhay. Lacagahana bulsho Soomaaliyeed baa bixisay.
Barkood Canada ku nool, barkood Maraykanka ku nool, barkood Kenya ku nool, meel walba ku nool ayaa lacaga gaadhsiiyey. Waxayna u gaadhsiinayaan waa nin Soomaaliyeed oo waalidkii ka maqan yahay, laakiin umaynan haysanin nin khaa'in ah, dhaalim ah, faajir ah, faasiq ah oo mulxid ah oo diinlaawo ah oo Ilaahay ka furtay, oo hooye Faadumo dhibaatadaad aragtay la martay, nafteeda u hurtay, wax allaale mayna dhalin ogow hadda, wax allaale wixii ay hanti haysay iyo waxay Islaam uga soo qaraabtay iyo wixii ay xoolaheedii gadayba iyo waxay dadi uga soo qaadayba u hortay. Hadda waxaad ogeydeen uu ka lahaa meesha saxaan male, waa jazaar. Qofku hadduusan ku shukrinaynin Ilaahay, ibnu aadamkana kuma shukriyo. Hadduusan ibnu aadamka ku shukrinayninna, Ilaahay kuma shukriyo. Sidaa darteed dad baa waxay ugu kaalmaynhayaan dulmigiisa. Ilaahay baa Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: waqaala aladiina kafaruu in hada ilaa ifkun iftaraahu wa acaanahu calayhi qawmun aakharuuna faqad jaa'uu dulman wazuura. Ninkaa isaga ah dhibaatadii uu geeyey, uu geystay bulshada Soomaaliyeed, laga bilaabo min Hargeysa ilaa iyo Kilalka, ilaa iyo waxa weeyo Muqdisho, ilaa iyo Afgooye, ilaa iyo Baydhabo oo faamiligiisii walaaladii uu u geystay, qoom baa maanta ugu kaalmaynhayo. Arrintaa iyada arrin laga filahayey beesha Geri ma aha. Waa beel lagu yaqaana cadaalad, waa beel lagu yaqaana ixsaan, waa beel lagu yaqaano wanaag, waa beel culimo ah. Arrintaa iyada ahe ay ku dhaqaaqeen maanta waa arrin zuur ah. Horta waa shahaadatu zuur. Arrinta labaadee kale waa dulmi. Arrinta labaadee kale waa iftire. Arrinta labaadee kale waxa weeye waxay keenaysaa in reerkii uu ninkan ka dhashay ee beesha aadka u wanaagsanayd ee Yaandaarayd ahayd inay dulmi iyaguna ka galaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay qof waliba adduunyadan waa laga tegi, goore goor intay tahay inuu isaga naftiisa is waajib ku ah. Dowladda deegaanka soo ma aha, war hooy, madaxweynaha iyo maamulkiisa iyo wasaradiisa iyo ciidanka amniga gobolka u xil saaranba waajib waxaa idinku ah dalka aad u dhaarateen inaad ilaalisaan amnigiisa waajib idinku ah. Ninkaasi waxaan idin leenahay ha la soo istaajiyo, cadaaladda hana la qabto. Bulshadii Soomaaliyeed ee xoolaha uu uga qaatay beenta iyo iftiraha uu uga qaatayna xoolahoodii ha looga qaado, ha loo celiyo. Sidaasaan iyaguna dhihi lahaa.
Kaamil Sugweyne, Sheekh Faarax, waxaa jirta dadkii uu ka mid ahaa ay ka mid ahaa hooyo hadda aad ka hadlaysa Faadumo, dhaawac baa soo gaaray. Run ahaantii dhaawac weyn dhaawaca soo gaaray. Maxaad ka fili kartaa hooyo 10 sano ku xisaabtamaysay wiilkaada heshay, ilahayd wiilkaada heshay, u dhimrinaysay, carruurteeda kale u helinaysay, mar walba qanci wiil waa wiilka kaa lumay islahayd, dhaawacaas uu gaarsiiyey, dhaawacaas intee macnaha xanuun intee la is leedahay qoftaas waa gaarsiin karaa? Bal anagoo hal hal u soo qabanaya dhaawacyadu gaarsiiy dadka.
Axmedow walaale, Axmedow walaale, hortu dhaawaca dhaawac la koobi kara ma aha, laakiin dhaawaca cid baa la rabaa. Ardaal waxa uu halleeyo ikhyaar baa dhaydo. Ninkani waa ardaal faasiq ahoo mulxid oo zindiiqoo diinlaawo ah. Maadaamuu sidaa uu yahay, beesha sharafta badnayd ee uu ka dhashay ee beesha Yaandaar ahayd ayaa waxaa la rabaa dhibaatadii gaadhay hooye Faadumo inay dhaydo. Iyagaa laga rabaa. Hooye Faadumo dhibaatadii gaadhay iyagaa laga rabaa inay dhaydo. Hooye Faadumo markuu u yimid wuxuu yidhi: wiilkaagii baa nahay. Haye, wiilkeedii baa waxay ugu dirtay Berbera. Berbera kii ay iyadu dhashay lagu afduubtay, $400 baa lagaga qaatay. Isagii bay lacag u dirtay, waa la soo nooliyo, waa la keenay. Wuxuu yidhi: cunugaagii baan ahay ee wax aan marahayo DNA ma jiro. Hooye Faadumo xoole waxay ka haysatay noo sheegtay baa intay ku soo gaday dibi ama neef lo ah ayay halkii ku gowracday, tiri: war balkaale Qur'aan iigu aqriya, wiilkaygii baa Ilaahay ii keenay eh. Intaa markay samaysay kagamaynan hadhina, gabadh bay u doontay oy ku dartay. Gabadh ayay u doontay oy ku dartay. Gabadhii buu halkii wuxuu kaga dhalay laba wiilo iyadu ay ku biilayso, daraad oo daraad ahayd lacagteedii ay diraysay. Kadib gabadhii markuu dhaqan waayo mashaqaysta uu noqday, gabadh oo gabadh Dudubla wey, gabadh kaloo Habar Gidir oo Saleemaanay haddana ku dartay. Beesha Habar Gidir ka mid ah, beesha reer Xaaji Saleemaan gabadh ka mid ay ku dartay. Gabadhii buu haddana wuxuu ka dhalay gabadh iyo wiil buu ka dhalay. Waa meesha uu lahaa halkaana saddex baa iga dhalatay, xaggana labaa iga dhalatay. Ninkan inuu khaan yahaan kuu sheegay, wuxuu dhihi weliba beesha wuxuu iska gadahayaa geriya ogow. Haddana waxayba idhaheenba Gabadhuu u tagaba wiil waxaan ahayn kama dhala. Farfayra dhaalimnimadiisa, bal khaa'imnimadiisa, bal ilxaadnimadiisa, bal zadaqada ku jirto iyo gaalnimada halkuu ka gaadha fiir.
Sax. Mhm.
Xadiis baa nabigeenu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, aan halkan xadiis kuu sheego.
Ha. Mhm.
Nabigeenu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, xadiis biyo kaba dhibcaana: man iddacaa ilaa gayri abiihi, qofkii u nasab sheegto aabbihii aabba aan ahayn, wa huwa yaclam, isagoo og inuusan aabbihii ahayn buu u nasab sheegtay, faqad kafara, ninkaa waa gaaloobay.
Calayhi wasalam. Mm. Mm.
Haddaba ninkan isagee maanta reer Jigjiga ay hoosta ku haystaan ee beesha Geri ay hoosta ku haysto waa zindiiq binafsi alqur'aani wa binafsi alxadiid buu zindiiq ku yahay. Barta uu jooga inay ku qabtaan oo ku ciqaabaan baa waajiba, xoolihii uu ka dhacay bulshadana loo celiyo. Hooyo Faadumo wixii ay sadaqaysatay ama ay hormarsatay Ilaahay agtii buu ka heli.
Mm.
Laakiin beeshii uu asagu ka dhashay ee Yaandaareed waxaa waajib ku ah dhaqankoodii, waxa weeyaan malaaqoodii, ugaaskoodii iyo xildhibaankoodiiba hooye Faadimo barta ay joogaan ay joogto intay ugu yimaadaan oy ku booqdaan oo ay madaxa ka dhunkadaan inay yidhaahdaan: "Hooye, raalli ahaw."
Allah Ciise.
Kalaam la isdhaho mid ka fiican ma jiro.
Ma jiro. Allah Ciise.
Iyagaa laga rabaa, wayna ku qasban yihiin. Alla ilahe ikhyaar xalay aad keentay qolka oo aad soo gelisay, waxaan leeyahay aad soo gelisay TV-gaaga ood ka hadashay.
Mm. Mm. Tib ha. Ha.
Alla ilahe rag, alla ilahe rag, alla ilahe rag ikhyaara bay ahaayeen, rag odayaal ah oo ikhyaar ah oo beesha Yaandaareed wixii lagu yaqaanay ka hadlay bay ahaayeen.
Mhm.
Haddana waxaan filahayaa hawsha iyadee dhayitaanka Ardaal waxa uu halleeyay ikhyaar baa dhayde eh inay dhayi doonaan oo si wanaagsan ay u hagaajin doonaan ayaan iyaguna filahayaa.
Waa gartay. Mid kalan bal dad Soomaaliyeed ayaa waxaad moodaa inay asaga ay la leeyihiin: war ninkan maxaa loo daba dhigtay, maxaa warbaahinta u daba socotaa? Intaad og tahay ama nin kolleytaba waayo arag baad tahay, nin waxyaabaha dhacaan aad ula socdaa tahay, dhacdooyinka dhacay, faldambiyeed dad Soomaalida oo dhan lagu afduubtay oo aan nin jinsiyadiis inkiray oo halkuu ka yimid inkiray oo halkuu ku koray inkiray oo dadku inkiray, qof intaas dhagar ah dadka Soomaalida oo dhan inqilaabay, miyaynu ku habboonan in la ifiyo, la daba kaco, waxa halkuu yahan maarata, waxuu yahan la saleeyo, sababihii ku kalifan bannaanka la soo dhigo, baaritaan dhaban lagu sameeyo?
Weli horta waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan rabaa inaan halkaa intaana guda gelin aan hal mid taabto. Wuxuu yidhi waxaa isoo koriyey nin ka mida beesha Ogaadeen, khaasatan beesha Cawlyahan, khaasatan beesha loo yaqaana ree Afgaab. Nin ka mida ninkaasi waxaa la dhihi jiray buu yidhi magaciisa Maxamed Xasan ama Xaaji Maxamed Xasan baa la dhihi jiray. Waa aabbihii ogow hadda.
Ha, sax.
Gobolkii isagaha markaan raadinay, degmooyinkii aan raadinay, goobta ma jiro ninkaa isaga, gebi ahaanba waa la waayay, dadkii wax gartaa laga waayay.
Mm.
Wuxuu ku been abuurtay beesha reer Ugaadsan, khaasatan qoyska loo yaqaano ree waxaa weeyaan ma ree Abiib buu yidhi mise wuxuu yidhi ii sheeg ree Odamaarke, labadaa midkood inuu ree Odamaarke weliba yidhi baan filahaya ayuu ku been abuurtay oo ilka iga daadiyeen.
Mm.
Waa been.
Mhm.
Ninkan xogta waxaan helay isaga oo jooga Berbera in ay isdagaalameen nin ka soo jeeda qoomiyadda Oromo oo xamaal ah oo ilkaha uu ka daadiyey.
Mm.
Nin ka soo jeeda beesha Oromo oo magaalada Berbera tegedda xamaalka ah baa ilkaha ka daadiyey.
Sax.
Haddana yuu yidhi ilkaha waxay iga daadiyeen idinma haystuu leeyahay, waa ree Odamaarke. Bal iftiraha intaa la eg halkuu leegyahay fiir, waa wax la yaab leh. Idan dadka kule waxa weeyo bulshada Soomaaliyeed ka mid leh ninka maxaa loo dabagelahayaa, bulshadu isku garaad ma aha.
Wax la yaab leh.
Ha la yaabin oo axad walba wuxuu hadlaa garaadkiisa iyo garashadiisa. Dadkeenna Soomaaliyeedna siday dowladdeenni u duntay waxa weeye waxaan ku dhacnay hadayaan wareer baan ku dhacnay, waan qaxnay, maskaxdii baan nooc kalena wada noqotay, garashadeenni baa yaraatay. Qofka isaga waxa weeyaan wuxuu hadlay garaadkiisa iyo garashadiisa iyo fikirkiisa intuu yahay. Qofkan waa qofkii dhaalimka ahaa ee la qaban lahaa ee la xanuujin lahaa ee la ciqaabi lahaa ayuu ku leeyahay maad iska daysaan. Waa wax lala yaabo sheekh, garashada qofka isaga garashadiisu ka hadlay baan leenahay.
Sheekh Faarax, Sheekh Faaraxow, waxaa kaloo jirta iikaad wax yaroo badbaadaa jira oo Soomaali u badbaadsanaa oo aan bulshooyinka kaloo caalamkan aan kaga gedisnayn, waa isu dhimirinta dadka Soomaaliyeed iyadoonan qabiil iyo waxba eegin ayaa qof walba oo Soomaaliyeed isu dhimriyaan oo isu gurmadaan oo masiibay qof haysata keligeed iyo haddii ay deegaan gaara ay ku dhacdaba laisu wada gurmadaa.
Ma moodaa dhaawac halis inuu ku abuuro maanta hadday dhacdo ee qof kale ee sidaan oo kale dhibaatadan? Ilan dad badan baa kala lumay, eheladoodii kala lumeen, ee u baahan garabsiin, u baa dhibaatadan isagoo hadda uu isagu iska dhigay mid lamida haysato oo u baahan in loo maciino, waana bulshada qaybta ugu hooseysa. Oo waxaan ognahay runtii aan rabaa lafteeda xataa cashar inaan habeen aad ka diyaariso dadkaas eheladooda aan ehel aan ahayn marti u ah ee la soo korsaday. Dadka Soomaalida uma isxaanfalaan, mar way isxaanfalaan, way soo koriyaan, haddana xuquuqdiisa iyo dhow u dhimrinta mararka qaarkood hadalla aanan munaasibayn ku yidhahdaan. Jid baa lagaa soo helay, waxaa tahay lama yaqaano. Qofkii lafteeda waxaabaa laga yaaba markii xataa korto ay guursato gabar iyadoo ah reer yeelato in haddana lagu tunto oo saygeedii yidhaahdo meela ka soo jeeda yaqaan, wax xun baa wax ka dhalay, inkaaraad qabtaan dadkaas. Marka dad saasa oo bulshada uga hooseeya oo la yidhahdo waa dadka cid u doodayna jirin, hay'ad u doodayo, qof haba yaraatee ka fikirta xaaladahooda, xuquuqdooda si u nooleynaya. Dad Soomaaliyeed waay, xuquuq bay lahayn, eheladooday ka lumeen, dad badana dad badan haya. Qof guri soo aan haddii shantii guriba qasab waxaa qof aan ehel aan ahaynoo laga soo helay meel kale ayaa dadka Soomaaliya xanaynayaan. Dunida intaas horta inta badan kuma jirto dad saas oo kale ah oo qof haysan aqoon sooma qaataan mana xanaanayaan, ee waxay u dhiibaan dowladda. Dadka Soomaaliya xataa laftoodu ayagoon dowlad u dhiibin bay xataa ama dowladdaba la raadin bay leeyihiin, war cunugaa maanaa ahayn Ilaahay siiyey, waxay aan ku sadaqaystaan waa ila wejli ilaahay, markaasay guryaha ku haystaan. Haddana waxaad moodaa dhaqankeenu in dhaqan xooga adag yahayo, hadalla inaga baxaan oo dhaawacyo loo geyso. Marka berri waxaa imaanaya kanoo kale, berri kaasoo dhib haysto aad soo istaago, wuxuu ku leeyahay war dhib baa ay haysto, hebel hebel baa reerkeyga la ah. Waxaan leeyahay waa wixii arrintii waa Yuusuf, casharkii Yuusuf laga bartay. Qof walba waa anfariiraysa, waa ka cararaysaa. Marka dhaawacaas oo u geystay bulshada Soomaaliya geesa gees dunida ka jooga, ama dalka ha jooga, ama gobol ha jooga, ama deegaan gaar ha jooga, meel walba ha joogaan, dhaawacaasi sow dhaawac halisa maaha? Aanba haddana sii raaciye, ma yahay faldembiyeed cusub oo albaabka u furay oo ah runtii aanan qurux badnayn?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay weriye. Arrintaa iyada ah ee aad ka dhawaajisay hadda waa arrin bulsho badbaadadeed ah. Horay baan kuu sheego, qarankeenni markuu jabay oo aan burburnay, cadow oo dhan baan u nuglaanay. Cadow oo dhan, dad haybad leh laga hibaysta ayaan ahayn, laakiin mar haddaynu jabnay waxaanu u nuglaanay cadow oo dhan ayaanu u jabnay oo aan u nuglaanay. Yuusuf arrintan uu ku dhaqaaqay waa arrin ugub ah oo bulshada Soomaaliyeed aan laga arag. Haddii uu dhihi lahaa war halla i gargaaree, sidan iyo sidan iyo sidanay wax iga yihiin oo beentan waxaan ahayn uu sheegi lahaa, ayaa la gargaari lahaa bulshada Soomaaliyeed oy garab istaagi lahayd. Waa bulsho xagga tacaawunka iyo isgarab istaagga bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad ugu fiican. Okay, wixii keliya ee inoo fayoobaa oo waxa weeyo ahaa inaynu iskaalmayno, wax isku tarno. Hadday laba beelood col yihiin, maanta beel ka mida ay dhibaato soo gaadho ama waxaa ku dhacay oo kale sunaami ama dhibaato, beeshii ay colka hayeen ay dagaalamahayeen waxay haystay intay dhigtay beeshaa u gurmani. Waxyaabaha uu Ilaahay inugu badbaadiyey ayaa waxay tahay inay bulshada Soomaaliyeed 90% ay yihiin dad aad iyo aad u qalbi fiican. Laakiin waxaad mooddaa markaan jabnay, dowladdeennii ay jabtay kadib, dad baa dhashay ama caqliyaystay. In yar mooyaane bulshada inuu caqligooda aad iyo aad u liita ayaad moodaa. Daliil baan ku tusi. Nin baa maanta bulshada Soomaaliyeed wuxuu soo dhexgelin iyagoo shaqaysanhayo oo suuqa Bakaaraha oo kale yaa gaadhigu ku dhufanay, 2000 baa dhimani, danba lagama leh. Kii uu dil, kii la dilay iyo kii wixii dan kama leh. Bulsho baraarugaysa oo calaa xadarin qaadanaysa digtooni ma aha inteeda badan. Waxaa yeelahayo dowladnimo ayaynan garanaynin. War ninkan kunka dilay ee haddana tawxiidka sheeganhayo, inuu mu'min yahay sheeganhayo.